Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Waxaa si arxan darro ah magaalada Nairobi loogu dilay DJ Abalinga. Ninkaas waa nahay nin aad saaxiib nahay, baraha bulshada aadna looga yaqaano, ahna DJ kasoo shaqeeyey magaalada Nairobi in badan, ahna dhalinyarada degan, long timena degan. Waa kana videoga DJ Abalinga aad aragtaan iyo sida arxan darrada ah loogu diray. Waxaan kala talinayaa dhalinyarada dadka isku diraysa inay joojiyaan. War dadkani waa walaalo, waa wada saaxiibo, waa dad isla dhashay. Waxaan kula talinayaa in la joojiyo baraha bulshada ee dhalinyarada la ysaga diraayo. Wallaahi o bilaahi, meel xunay gaari doontaa.
Alxamdulilah.
Salaamullah. Saad horta ujeedaan muuqaalkan aad arkaysaan oo hadda hordhac aad ku aragteen, ayaan rabaa bal inaan dul istaago anigoo wax ka dhahayo ninkii DJ Abalinga ahaa oo maanta sida la sheegay muuqaalkaas aad ka arkaysid ba ka dareemi kartid iyo muuqaalo kale kaloo duwan oo weliba hadda halkaan aad kula wadaagi karin ayaa macnaha ninkaasi wuxuu soo dhigay bartiisa uu social media ku isticmaalo, isagoo weliba ku baahiyey uu leeyahay waxa ay garaaceen, maxaa la dhahayay, ilmihii Majeerteen iyo ciyaalkii foodada ka bilaabeen social media ka wadeen. Waxaa kaluu sheegay sida hadda hadalka isaga uu dhigay inuu yidhi aan macnaha waxaa weeye ay geysteen qaan ay geysteen ciyaalkii tiimka Zow dartooda la ii garaacay in uu yidhi. Muuqaalkaas oo dabcan ka turjumayo ninkan in meelo badan oo weliba jirkiisa ka mid ah in aad macnaha looga garaacay, aad dareemi kartid lugihiisa iyo weliba dhabankiisa waxa ku yaalla markaad aragto aad aad ula dhaceyso la yaabaysa. Waxaan rabaa sidoo kale muuqaalka intaan wado uu socdo, hadduu Ilaah yidhaha, waxaan rabaa inaan kusoo qaato khasaaradii iyo dhibkii ay abuurtay wiilkii beesha Majeerteen laga garaacay ee weliba muuqaalka intii laga duubay kadib maxaa beesha Majeerteen ay ku arguteen. Ilaa hadda waxay noqotay arrintii in heer ay gaartay in qowraha la iska jaro, ay marayso in yacni dabaqyada dhexdeeda la isku ugaarsado ayagoo weliba la isfiijisanayo. Aad arkayseen muuqaalada soo gudbinay horo, wiil yani dabaq dhexdiisa lagu wareejisanayo, kadib uu dabaq iska tuuray, uu weliba u dhintay wiilal dhalinyar ah ay yani waxaa weeye fiijis ay ceyrsanayeen. Haddii aan usoo laabto muuqaalkaas had ku arkaysid, ninkii DJ Abalinga ahaa oo aa wada taqaaneen, DJ weynaa ee reer Nairobi, ayaa wuxuu soo gudbiyey muuqaalkaas oo uu leeyahay waa la garaacay oo waa la ijir dilay, waxaa sidaan ii galay oo ijir dilay uu leeyahay dhalinyar uu weliba ku tilmaamay in beesha Majeerteen ciyaalkii wax laga dilay, kuwii yacni wax inay u arguda damcaayeen ayaa intay qabteen ay garaaceen ayuu leeyahay. Maalmahan dambe dadka baraha bulshada isticmaalayo ee public figure-ka ah aad baa loo yani waxaa weeye ishaaranaya. Waxaad arkaysaa in yani waxaa weeye ay noqdeen dad target ah oo qof walbaba yani la ugaarsanayo qofkii social media caanka ah. Waxaan arkayna maalin dhaweyto wiil yar oo weliba sida la sheegay reerka uu kasoo jeedo iyo heebta uu kasoo jeedo in lagu tilmaamo la yidhi wuxuu kasoo jeedaa yani reerkan loo yaqaano Dagoodi, oo weliba ogaadeen inay abti u yihiin sida hadalka lagu sheegay. Xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi ee Komarock lagu magacaabo inuu degan yahayna lagu tilmaamay, ayaa wuxuu wiilkaasi baraha bulshada kusoo gudbin jiray heesaha Team Kazow ee Ilka Case uu horaan ugu luuqeeyey inuu iska soo duubi jiray. Kadib waxaa dhacday wiilkii yaa intii la qabtay, saad arkayseenbo, in wiilkii la dilay oo weliba la garaacay, dharka intii laga dhigay, kadibna yani waxaa weeye qooraha laga jaray. Sidoo kale waxaad arkayseen dhankaasi Puntland ee weliba caasimadda Garoowe iyo Gaalkacyo laftirkeeda inaad arkayseen wiilal dhalinyar ah oo midna yani labana ogaadeen ay ahaayeen, midna macnaha sida la sheegay ogaadeen iyo isagana inay qaraabo yani abti camal u yihiin sida la sheegay, ayaa waxaa meeshaasi laftirkeeda lagu geystay. Waxaanan maanta yani waxaa bulshada indheheeda aanan u rooneyn. Horta bahashii waa ay tagtay, dad baa bahashan ku qadeeyeen, dad baa ka dambeeyey maanta dhalinyarta in yani waxaa weye is ugaarsato, israadsato, heer ay gaartay maanta in yani waxaa weeye haddii bahashii faraha ay ka baxdo ee dadkii caanka ahaa iyo inta la islahaaba waad ka argudan kartaan Oo waad yacni meelaad kaga badan tihiin ayay macnaha maanta idin joogaan oo waxaad doontaan ku samayn kartaan, in intii la qabto lagu sameynayo qof weliba intuu macnaha gaaro inuu ku dhufanayo. Baashii horta ka bilaabatay wiilkii yaraa ee loo garaacay comment uu bixiyey dartiis, waxay maraysaa maanta heerkan. Weliba ninkan DJ Abalinga sidaas maanta loogu galay. Ninkan oo isaga laftirkiisa sida la sheegay inuu isaga sheegtay inuu Ogaadeen yahay, laakiinse sida macnaha dadka qaar xoogaa hadda qaar ay noo sheegayaan ayaa waxay sheegayaan oo laleeyahay wiilkan Ogaadeennimada laftirkeeda hadda uu sheeganayo isaga ma ahane, meel kale ay kasoo galaan. Ee sidaa darteed haddii lagu dilay baasha, yacni Majeerteenka meeshii loogu talagalay waa ay dhaafiyeen, sababtoo ah hal wiilaa laga qabtay, waa laga dharbaaxishay, waana la garaacay. Kadib cunugii waxaa loo dilay wiilal kale oo weliba yacni waxaa weeye la gaarsiiyey heer kuwa qaar in isbitaallo loo dhigo. Kan asaga isbitaal lama dhigino, waa cunug intii la qabtay keliya ay dhalinyar oo yacni waxaa weeye kuwa gun ah intay qabteen iska garaaceen, haddana muuqaalo ka duubeen, ayna u garaaceen dagaal ka dhashay darteed comment maxaad u bixisay iyo maxaad sayidka u cayday. Arrintii horto hadda maanta waxay taagan tahay heer yani waxaa weeye gobolka Nugaal guddoomiyaheeda uu xitaa ka soo hadlay, uu ku tilmaamo, uu yidhi arrintaas ayada ah waxaan doonaynaa in dhalinyar badan ay iisoo dacwootuu yidhi, oo weliba ayakoo yacni dhuumashaal ah intay teleefonkayga soo waceen ee qaarkoodna isoo raadiyeen ii yimaadeen, waxay ku dheheen, uu yidhi, waxaan doonaynaa in nalaga badbaadiyo dhibka macnaha waxaa weye kala kulmeyno yani waxaa weye gobolka ay dhalinyartii meesha joogtay ay nagula kacayaan. Waxaa kaloo ay gaartay in yacni waxaa weeye muxuu ah xildhibaanka xaafadda ee waxaa weeye Islii, Yuusuf Xasan, in isaga laftirkiisa uu kasoo saaray qoraal uu leeyahay waddanka dibaddiisaan ku maqanahay, laakiinse waxaan doonayaa arrintan salkeeda iyo raadkeeda meesha ay ka bilaabatay in yacni aan ogaado, kadibna arrintan aan galo. Intuu hadda uu yacni maqnaa ayuu dhalinyartu wuxuu ku baaqay oo uu yidhi arrintan waa si deg deg ah in yacni arrintaas lagu joojiyo, halkaasna ay kusii ekaato. Wixii la samayn kara waa la sameeyey, wixii la dili kara waa la dilay. Laakiinse dhalinyartii marka hore dagaalka lagu bilaabay ee duulaanka lagu qaaday ee weliba beesha Majeerteen ilaa hadda waxba may deynin. Waxay wadaan ilaa hadda falcelin oo qofkay yani waxaa weye arkaan meelay kaga tuun jilicsayn u joogaba waa ay dilayaan, way raadsanayaan. Hadda baasha marka waxay taagan tahay meel yacni derbiga qarkay tagtay. Hadda marka qarkay hadda istaagtay, heer waxay gaartay in dowladda Kenya dhalinyarta yani waxaa weeye qaarkood sida la sheegay in ay dad ganacsata inay yihiin la sheegay, inay u gudbiyaan qolyahan loo yaqaano macnaha CDI da, qolyahan dambi yani waxaa weeye dambi baarista iyo waaxda ciidamadii. Waxyaalaha waxaa la sheegaya warqad ay gudbiyeen ee dowladda adiga ay u gudbiyeen oo ay dhaheen waxaan doonaynaa in yacni dhalinyarta sanad waliba u dabaaldegto calamadan kale gooni goonida ah ee weliba laanlaanka iyo balaayadan jinni mar walbo sanad walba u dabaaldegaan in totally la kansalo, ee keliya la ogolaaday in calanka buluugga ah ee Soomaaliyeed qof walba inay deeqdo. Qofkay deeq weysana meeshuu isleeyahay waad ku dabaaldegi kartaa inuu tago. Heerkaasay baasha gaartay. Waxayna gaartay dowladdii dadka maanta Soomaaliyeed ay usoo doonteen magangelyada oo ay lahaayeen adinku waad hoos harsan kartaan, weliba nabadda loo soo doontay, in maanta qalqal amniyeed iyo bulsho kicin iyo bulshada dhexdeeda inay isku dhex milanto, inay dowladda xitaa laftirkeeda ay dareentay inay yani qalqal amni arrintan ay abuuri karto. Calaa kulli xaal, waxaan kusoo gunaadaya muuqaalkeeda waxay tahay, muuqaalka hadda weli sii dheeraanayaye, dhalinyartii Soomaaliyeed weliba soo baxeysay, rag baa intay u tashteen yani qadeeyeen, u fadhiisteen, yani intay qaateen wax maanta ay dhihi karaan mabda ah waad dhalinyarta waad ka gadi kartaan. Intii loo tabaabushaystay ayaa mabda'ii loo keenay. Tan iyo maalintuu TikTok soo baxay waxaa loogama horreyn dhalinyarta Soomaaliyeed in la arko wax lagu magacaabo ciyaal weero. Lama arkin intii TikTok ilaa uu soo baxay wixii ka horreeyey, lama arki jirin gabar lasoo qaawiyo lasoo qarxiyey, lama arki jirin in maanta qabiil qabiil misena waxaa weeye hal hal reer reer laisku ugaarsado, ee weliba ay dhacdo maanta in guryaha la iskugu dhaco oo labadii isla dhalatay oo weliba kala aabba ahaayeen oo hal soo wada nuugeen, in maanta waxaa weeye god midkeed mid yani midkood midka kale intuu dilay yani la xabaalay. Arrinta hadda maanta taagan waxay horta ka bilaabataa waxay tahay niman maanta u tabaabusheystay oo weliba u fikiray oo intay meel u fadhiisteen Qolal maanta furteen. Waxaad arkaysaa TikTok maa tagto in ay jirto maxkamado dhowr ah, lagu leeyahay maxkamadda Hawiye, maxkamadda Daarood, maxkamadda yani waxaa weeye Dir. Intii oo dhan ba waa la kala qadqaadaya. Marka wixii haddana gudaha loosii kala qaadaya laf laf intiyaa. Marka haddana qof weliba wuxuu aaminsan yahay maxkamadda uu isaga ka tirsan yahay inay tahay maxkamadda rasmiga ah uu isaga maanta ku qadeyn karo darteed inay tahay. Waxaad ogaataan dhalinyarta, qof markaa tahay qof dhalinyar ah, yani caafimaad iyo yani waxaa weye Ilaahay uu ku siiyey maanta lixaadkaa ku dhamaystiray, horta caqliga iyo macnaha xoogga aad ku taamaysid oo aad is leedahay maanta waxaad yani samayn kartaa abaabul bulsho oo weliba ka dhan ah inaad qabiil kusoo hosgambato, waxaa kuu dhaanto adigoo maanta yani waxaa weeye ku taamto inaad dhahdo Soomaalinimada igu weyn keliya inaad dhahdo. Hadda maalin dhaweyd markaan fiirinayey oo indhindheynayay muuqaalkan ee wiilka la garaacay, asbaabta lagu garaac markaan raadiyey, waxaan soo ogaaday in asbaab lagu garaacay wiilkaas inaysan jirin. Sababtoo ah comment maxaad u bixisay oo weliba aad ogaadin wax oga sheegtay, waxay la noqotay qabiil dhan oo caamiyo culamo leh oo weliba intaasoo yani waxaa weeye ka kooban bulsho ah ka kooban in maanta la dhaho maxaad u caayiday. Horta ninka caayana caayada waxba kama tarayso. Qabiilna haddii la caayo, aniga maanta hadduu i caayo iyo hadduu qabiil caayabo, labadaba waa isku mid. Aniga hadduu i caayo, caayada intay qabato ima dhexgelayso, waxna yacni igama jarayso. Laakiinse waa xulufo isku baheysatay maanta inay reere iska hor keenaan, abuuraan yani waxaa weye public incitement wax loo yaqaano, ay bulshada hadhowta dhexdeeda inay isku diraan oo weliba ay ka dhacdo yani waxaa weye reer reer ku duulay inay ka dhacdo, rag rag doonayo waayo. Waxaan dhihi lahaa dadka dhibka geystay way joogaan, waa kuwa magacooda waa laidiin sheegay, waa reer tiimkaasow, waa niman yaroo yacni is aruursaday inay ogaadeen yihiin magaca kale guud sheegteen keliya in laakiin dartood loo yani waxaa weye jaa-ifeeyo, yani maanta loogu gafo dhalinyar mustaqbal leh oo weliba qaarkood maanta yani waxaa weye mustaqbal darro lagu riday. Hadda bal cunugan Ilaahay ku dhaariyay qoora hadda laga gooyey, maxay tahay asbaabta keentay cunugaas in maanta mustaqbal la'aan lagu rido ee weliba ay dhacdo in maanta isagii yani waxaa weeye uu ka fikiray xitaa asbaabta lagu dilay uusan aqoonin? Waxaad Ilahay waad ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaad yani waxaa weeye mar walbaba ka fikirtaan dunidan, yani qofki wuxuu joogaa way yar tahay. Inaad caafimaadka haysato cidnaha ku diginin. Waa tii macnaha Ilahi subxana wa tacaala uu xadiis quds ku lahaa: anigaa iska xarimay yani dulmiga. Heerkaasuu dulmiga gaarsiisan yahay. Dulmiga Ilahay uu iska xarimay, yani iniga ha isdulmina. Haddana waa tii Ilahay uu sii dabdhigay: adinka haddaad isdulmisaanna kollay cid waad dulmiso aakharun baa laga jarayaa. Waxaa idin leeyahay, cidda wax dulmiso bal hala raadsado, xitaa haddii dulmka ina yani dulmigii ina daan karin, cidda wax dulmisay raadsado, ayaga duulaan ku noqdo. Bulshada kale ee weliba miskiinta ah ee waxba maanta aadan ka tari karin lootan jilicsana hal iska dhaafaan leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo gunaanadaya, aad baad u mahadsantihiin bilaaw ilaa iyo dhammaad saa muuqaalka ila dhamaysteen. Muuqaalka midka xigta kulan waxaan leenahay, muuqaalka noo like garee si uu meel dheer noogu gaaro, saaxiibadana la wadaag, subscribe noo saar. Inta badan waxaan arkaa dadka i daawado markaan fiiriyo inay yihiin dad intay ii imaadaan i daawadaan haddana iga tagaan. Aniga views oo keliya meesha uma soo fadhiisanine, subscribe-kana waa i caawinayaa, like haddaa ii saartan waa kasii mahadsan tahay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa wejiyadiina quruxda badan ee weliba aad wadkiinan igu horteen. Midka xigta kulan waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullah.